Waxba layskuma reeban, waxbo gacantaa layskula tegay. Dagaalkii bugtaa layska qasay. Khawaariij waa jabay. Khawaariij waa nin fahmay oo asagu si wax uga soo qaato yaqaano iyo nin asiga fahmay oo sida wax looga soo qaato yaqaano. Rii Hiiraan khawaariij waa fahmeen. Khawaariij haddaad maqasho meel hebelay isku aruursadeen ama khawaariija is aruursatay ood sugto, maalinta ku xigta booray kaa kicinaan ummadda Soomaalida indhaxumo. Waxbay soo sawiraan, waxbay soo dhigaan, waxbay jiijiidaan, waxbay duubaan waxaas. Laakiin generaalka ka taxadirayoo ama ayagu ha qaataan ama ha laga soo qaaday, horta wax hore dadka lagu soo celi karaa ma jirto. Dhinacan Beledweyne waxaa ka baxay madaxweynaha dowladda Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaanada Maxaa Buraali, Maxaa Cabduqaadir, ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda waa ogtihiinoo kuwii waagii Rooblaha la soo celiyay dhihi jiro, guddiga u saari jiray oo ururka ahay bisaaba joogo ee dadka la ilaaliyo, ciidamada lagu daldalay. Annagu ma nihin. Wixii marka Beledweyne lamagalaay joogay oo la jaafjaafay waa baxeen. Dhulkan Buuco ilaa Beledweyne isku fidiyeen. Dagaal ma dhicin, dhimasho ma dhicin, dhaawac ma dhicin, Shabaab lama arkin. Waa la iska roondaynaa wax wala oo meelaha ay ka soo abaabuleen hadday rabaan dadka deegaanka ka soo dhex aruuriyaan. Madaxweynihii geed hergala iyo xildhibaanadii waad aragteenoo waa la isfidiyey. Marka hadday tahay guuta shanaad, hadday tahay ururkii Gorgor, hadday tahay macawisleydii, madaxweynihii, xildhibaanadii, wixii oo dhan waa la yaacay. Adiga waxa waaye laamigii qoray iyo qof iyo askari iyo macawisley noqotay ilaa 70 kilomitir oo roonda. Jawigu dhinacaas waa ka degan yahay. Marka dhinaca kale ee Halgan iyo Buulo Burte waayin meesha shalay galab ilaa xalay ilaa maanta gacmaha layskula tagay oon waxba laysku reeban meeshaas waa dhinacaas. Marka ciidan dowla ma joogo. Ciidan dowlo dhanba kiskistaan Beledweyne joogtaa jirta mugtii oo ma jira ciidan dowla meeshaas. Marka deegaankii iyo ayagu waa isjafeen. Ciidamo xooggan oo khawaariija oo ilaa bishii hore lasoo tibinayo la sheegayo Sooman iyo Aboorey rabaan oo is aruursanaya, 5, 10, 2 se iska lugaynaan laisku araruuriyey. Aag badanay marka ku fidiyeenoo oo Beerayabaal aaggeeda. Marka dadka horta waxaad moodaa deegaanku dadka waa iskaga qaldamaa. Beerayabaal waa Buulo Burte, Beer Xaanana waa Beledweyne. Dadku magacay isku qaldaan. Ciidamadan hadda Jayte iyo dowladda iyo macawisleyda iyo Beerayabaalay dadku isku qabto hayaan, shaqo iskuma laha. Mid waa Beledweyne, midna waa Buulo Burte. 110 kilomitira u dhexayso, dhul ballaarana u dhexeeyo, deegaan ballaarana u dhexeeyo, ilaa iyo dhowr boqoloo magaala u dhexayso oo ama magaalo weyn ama magaalo yara. Meesha marka dagaalku xalay ka dhacay ee lagu duqay ayaga oo macawisleyda ay caawiyaan diyaaradaha Maraykanku, dadka qaarna ayagoo ciidamo dowladda iyo macawisley dhaha arkay. Ciidan dowlad horta meeshaas ma jooga. Macawisleyda iyo duqayn iyo Shabaab oo ahay dagaalkii xalay wuxuu ka dhacay meesha la yidhahda Beerayabaal, meel u dhow oo dhul beereed ahoo jiqa oo hawd ahoo la yidhaahdo gal waxaas magac xunay leedahay, waa iloobee, Galnaar, Galnaaraa la yidhahda, Galnaar halkaasuu ka dhacay. Marka kuwaas waa la jafay, waa tii xalay la duqeey, la jibiyey, bafta laga qasay. Saakayaa marka haddana macawisleydii khawaariij iska lugahoo dhowr dhowr xaba ahoo wixii xalay ka baktiyey raadina waxay isku heleen Bur Aboota meesha la yidhaahdo ilaa Galmay ilaa iyo webiga. Adiga dhul kale fofog maahan, magacyada iska badan, laakiin waa iska adiga hal aago webiga agtiisa waa. Marka waa iska dhul beereedoo waa la jafay. Halkaa laba wiiloo macawisleeya ku shahiiday, mid kalena waa ku dhaawacmay. Khawaariijtana waa lagu baaba'shay, afarta dhinacaa laga galay, maadaama dadka deegaanka o dhan ay hubaysan yihiinoo hadday meel wax ka dhacaan dhinac walba nin ordaa ka imaanayo. Khawaariij waxba looma reeban. Marka yo iskaga kiin qaldamin ciidamada dowladda iyo macawisleyda iyo madaxweynaha Hiiraan aaggiisa iyo aagga Beerayabaal, yo iskaga kiin qaldamin. Waa laba jiho, laba gobolna waa kala yihiin, gobolka Shabeellada Sare iyo gobolka Hiiraanay kala yihiin. Marka Beerayabaal yo idinka qaldamin. Haddaba barta Buulo Burtay u dhowdahay u muuqataa. Haddaad maqli jirteen Jicibow dagaaladeedii, Beerayabaalna meeshaasay ku taallaa. Aagga marka macawisley iyo diyaaradaha Maraykanka iyo Shabaabka isku bursanaan oo gacmaha la iskula tegey waa meeshaas. Ciidan duulo marka waxaa ugu dhow oo ugu sokayso Cali Guduud, Aadan Yabaal, Maxaas, Budbud, mise Gawaay, Beledweyne. Ciidan duulo intaas meel ka sokaysaba meeshaas uma joogaanba. Waa duur Ilaahay, Shabaab iyo dadka degana isku bursanaa bes. Kuwaan marka hadda Beledweyne ka baxay oo hadda Booca joogo inay berri meeshaas tagaan waa laga yaabaa, ama kuwo kale oo ama Shabeellada Dhexa ama Galgaduud ama Maxaas ka yimid oo kaleo dowladda.
Inay yimaadeen waa laga yaabaa, laakiin hadda maba joogaanba. Waa meel degaan oo beeraley oo jaqahoo dadka deegaanka iyo Shabaabka isku raraacdaysanaan. Duqaynna way ka dhacdaahoo xalayba way dhacday. Marka laakiin ciidan dowlo meeshaas jooga oo ka dhow xataa ma jirto. Marka nidaam xumana waa iska jirtaaho ciidamada dowladda qaabka loo howlgeliyo waa qaab qaldan. Waa laga yaabaa taliyahan cusub inuu wax ka bedelo, way dhici kartaa oo nidaam la yimaado, laakiin nidaamkii hore wuxuu ahaa nidaam ciidamada dowladdu ku baaba'aan. Tusaale idin siina, Hiiraan oo dhan ciidamada Gorgor la yidhaha hal ururaa ka joogo, Beledweynuu joogaa. Ciidamada ugu dhow 300 kilomitir ay u jiraan. Intee lagu arkay marka ciidan dowlo inta degan oo dagaal galayo oo gurmadka ugu dhowna 300 oo kilomitir oo Shabaab ka sokay ay tahay? Waxaa la rabaa ciidanka dagaal markuu inta ka galayo in ciidan kalena u dhow yahay, ay ciidan dowlad ahaan u dagaalamaan, oo hadduu dagaalkanu galo mid kalena u dhow yahay, mid kalena gurmad yahay, mid kalena uu yahay sahan, mid kalena uu ilaaliyo jidka inaan laga xirin. Laakiin ciidana waxaa la geynaa Beledweyne, midka ugu sokeeyana waxaa la geynaa Masagawaay, waa 500 oo kilomitir. Marka laga yaabay hadda taliyahan cusub inuu nidaam keensaday, ciidamada dowladdu isku xiran yihiin, ay isku gurmadaan, ay isku muuqdaan, ay isku aag iyo isku jiha joogaan. Laakiin 200 geey Galgaduud, 200na geey Hiiraan, 100na geey Shabeellada Dhexe. Waxaas waa waxa keena marka inuu Shabaabku intuu jaanis hele xeryaha u dhaco oo jabsado, ilaan meel looga soo gurmado ma laha. Laakiin Hiiraan ninka joogo waa iska raaxaystaa, suu gurmad waa iska helaa. Macawisley waxaa joogto geedaha ka boodo oo hadduu dagaal dhaca kasoo kordegayso caawinayso. Laakiin ba iyo hoog iyo baroor iyo waawaray waxay ku dhacdaa gobollada kale ciidamada jooga oo dadka deegaankuna taleefanada ka dansadaan, macawisleyna lahayn, oo meesha lagu qararamsado, ciidan kaloo dowladna u dhoweyn. Marka ciidamada dowladda naftirkooda nidaam isku xiran oo iska warqaba oo isku gurmadoo jidadka u furan ha loo sameeya. Laakiin ciidan iyo ciidana waxaa u dhexeeya saddex tuulo Shabaab joogo. Taasaa marka waxaa keenaysa jabaabka Shabaabka inuu jaanis helo. Marka insha Allah waa arkaynaa marka dagaalada qaraar meesha ka socdaan oo macawisleyda iyo khawaariijtu waa aagga Buuloburte iyo Halgan iyo meelaha u dhexeeya oo jiinka webiga waa meelahaas. Waa naf badanna ma laho Shabaabku, waa walax koox koox u socda, dhibkooda iska badan, dhibkooda iska badan. Waa niman arbushaad iyo qalalaasa ka samaysan. Marka insha Allahu waxaas waxa waaye Shabaab waa nin fahmay iyo ninuu asugu fahmay. Marka annagu waan fahansannahay, Shabaab lama sugo. Haddaad Shabaab maqasho oo qof beer jooga ama qof xoola la jiraa kuu sheego, haddaanad ka hortegin, maalinta ku xigto asigaa ku soo dhigaa intaanad adugu soo dhigin. Marka Soomaaliduna waa inay saas ugu baraarugtaa oo la yidhaahdo Shabaabaa maanta la sheego, gobolkay rabta ha noqoto, deegaankay rabta ha noqoto, haddii la sheego oonad aadin, macsalaama. Maalinta ku xigta aduu ku soo dhiga, aduu ku jabsana, aduu kuu soo dhaca. Marka waa inaad kaartada macawisleyda aa isticmaashaan. Shabaabaa la sheegay, webiguu doon ku xiray, waa soo gudbay. Maalinta ku xigta dagaal qab, ayagoo hurdo ama bur dubaayo ama geed hoos jiifo aa lagala kor degaa. Waxay rabaan ha dilaana markaas, laakiin way jabaan. Laakiin haddaad sugto waa problem socdo. Marka dhinacaan Beledweyne iyo Boocay waa iska raaxo, ma joogaanba. Jayte waa arkaysaan, geedu iska hergalaya, xildhibaanadu geeda iska hergalayeen, ciidamada dowladdu sawirray iska soo galgalayeen, waa iska raaxayso dhinacaas. Marka Buulo Burte waxay rabtaa in ciidan dowladdaa la keeno. Ciidamadan tirada badan Masar kusoo tababar Shabeellada Dhexe, Eritrea kusoo tababar Shabeellada Dhexe, Uganda kusoo tababar Shabeellada Dhexe, Masar kusoo tababar Shabeellada Dhexe, Imaaraadka kusoo tababar Shabeellada Dhexe, Turka kusoo tababar Shabeellada Dhexe, Maraykan kusoo tababar Shabeellada Dhexe. Waaba tuulo kastoo Shabeellada Dhexaa 10,000 oo askariya la geey. War marka Buulo Burto ama Halganne waa in hal urur ama hal guuto la keeno oo macawisleyda la howl gasho, ayaguna la howl galaan. Hadda nin macawisley ah shalay ilaa haddoo idila hadlaya dagaal uga jiro Halgan iyo Buulo Burto inta u dhexayso. Ciddii usoo gurmatay Washington ninka joogo ahay, sababtoo ciidan dowla meeluu soo mara male. Jayta Beledweyne ka baxay, 110 kilomitir u dhexaysa, berri inuu tagaa laga yaabaa. Asigaa miino iska baaraayo, miino iska baaraayo oo waxa waaye jidkii ina miino laga baaro rabaa. Shabaab waa dhagar badan yihiin, layska ilaaliyo, layskama ordi karo. Didididi Soomaaliya ma jirta nabad maa. Marka ciidamada dowladda waddanka ha loo qaybiyo. Annagu macnaha waa isku filanno hadda, Shabaab waan ka adagnahay oo ilaa iyo asoo meel kasta u furanta oo Aadan Yabaal degan yahayoo jid kastaa u furan yahayoo meel lagala dagaalsan yahay jiranoo Soomaali heshiis la yihiin aan iska celi jirna. Laakiin waxaa la rabaa haddii ciidanka Soomaaliya 40,000 oo militariya uu yahay, ma ahan in 40 kaba hal gobol la geeyo. Waxaa la rabaa xataa 5,000 in gobollada deriskaa la geeyo oo meelo kala duduwan degan. Miina baarkaa looga laga kaashanaa, rasaasta inay macawisleyda siiyaana laga kaashanayaa oo mataqaanay saas lagu wada howlgalo. Laakiin Halgan ka bilow ilaa Buulo Burto askari dowladda ah oo ceerkaasuu u jira 5 maalin waa inuu usoo socdaa hadduu gurmud ku imaanayo. Marka cayaartaana laga dhaafo, haddii kale dowlad magaceeda naga dhaafa nimayo hadday dowladu jirta. Laakiin waa ina Halgan ciidan degan yahay, waa degmo, degmo kasto 200 askari xataa geeyo dowladda, 5000 oo macawisle waa helaa ninka meesha degan. Buuloburte waa inaa geysaa, Muqokori waa inaa geysaa, laakiin Maxaas Beledweyne askari uma dhexeeyo. Maxaas midka ugu dhow haddana Xarar Dheere kama sokeeyo, Caligaduud haddana kama sokeeyo. Wixii oo dhanba marka hal dhinacaa la yidhi. Haddana waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya, ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka waa la isku soo hal qabana. Waa niman yaan la isku lifaaqin, nin walba libintiisa ha la siiyo. Ciidamada dowladda iyo ciidamada macawisleyda Beledweyne ilaa Booxo, dhulkaas Cali Jayte aaggiisa way joogaan, haba yaraadaanoo ha aadaan intii waagii Rooble ka daba qayli jiray oo la diidanay oo nimankii hore keeneen. Laakiin Halgan ilaa Buulo Burte askari dowladeed ma joogo. Maalintuu yimaadaa noo ballan, laakiin maalintuuna joogin ninka macawista wato meesha ka dagaalamaya libintiisa ha loo qiro. Cidduu xuraynayo magaca u raadinayo waa Soomaaliya oo dhan iyo dowladda Soomaaliya, laakiin shaqada asugu leeyahay ninaa meesha joogin shaqadiisa yaan lagu soo darin. Waa idin salaamayaa.